Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxiye Cabsiye
iyo Rooda Miisaan iyo barnaamijkeenii Ila Tali Walaal
ee toddobaadlaha ahaa eed nooga barateen Somali Women Global Network iyo Fatxiye Cabsiye Network, labadaba uu kasoo baxaa. Daawadayaal, maanta waxaanu idiin haynaa laba su-aaloodoo iyaguna iska exciting ah, inkastoo waxay isu yara egeeg yihiin oo de waa iska uun, waa dad Soomaaliya, waa isku daduune, sheekooyinkuna waa isu wada eegyihiin, laakiin haddana kala yaro duwan. Runtii midkood yaro sad tahay. Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share. Roodaay, ayaamahanba waxaynu dhex mushaaxaynay dee a lot of sadness, a lot of sadness is in the air.
Ha ha ha, sheekooyin badan oo isku soo dhacaya, ha.
Hahe, marka maanta labadeennaaba iska yara niicayna maystiri, Roodaay, ya saaxiib.
Wallahi daa markaad waxyaalo badan akhrido, aad waxyaalo badan daawato, dee moodkuu kaa bedelmayo, ood iska niicaysaa, inkastood niicda maanta iga badan tahay. Soo day.
Hahe, khayr bayse iska noqon. Rooday, su-aasha ugu horeysa anaa ku weydiinaya. It's kind of cute, waa su-aal cute ah. Inan dhalinyaraabaa inoo soo diray, inan dhalinyaraabaa inoo soo diray. Inamadu inaguma badnaa. I wish inay more nala tashan lahaayeen. Wuxuu yidhi: sanadkan horaantiisii ayaa aniga iyo wiilaanu saaxiib nahay, my best friend in fact, ayaa waxaanu isu raacnay xaflad yaroo jirtay oo waddamada Yurub ayuu inanku joogaa. Marka wuxuu yidhi xaflad yar baanu tagnay, gabdho qurqurux badan oo Soomaaliyeed baa joogay, laakiin gabadh baa ishayadu ku wada dhacday anigiyo saaxiibkay. Labadayadiiba hadii jeer waanu yaro tartarnaa buu yidhi, oo isku dookhna bal waanu nahay amarka Ilaah. Marka wuxuu yidhi waa nagnagle saaxiibkay, aniguna nin iska yara dhowrsada baan ahay oo ma ihi dadka ismaqiiqa badan. Wuxuu yidhi dhowr jeer ba anigii isaguba goonidayada gabadhu aanu annagoo indhaha la raacayna ay nagu yara qabatay oo midba goonidiisu dhinaciisa ugala laacdamayay indhaha xaggeeda. Xagga indhaha. Marka wuxuu yidhi nagnagle saaxiibkay wuu iiga hormaray buu yidhi, oo musqushun baan isrigalo, waan soo noqdo, kiyo gabadhii la taagan oo ku qururuxinaya ayaan soo noqday. Nabciya kuwa sidaasa, Rooday, nagnaglayaasha layma tuso aniga. Ya, anyway, anna waan ogahay adiguna sidaasoo kalea taa, waynu ka wada hadallayoo mar hadduu dafdaf badan yahay, it's a turn off.
That's true, true.
Marka wuxuu yidhi waan yaro naxay buu yidhi, oo bartaydii baan iska fadhiistay, oo wax yar kadib wuu soo kaxeeyeyo, wuu ii keenayo, wuu iskaayo barayo. Dee isagiibayba, ya, waa first come first serve, isagiibay isugu yara dhacday buu yidhi, oo wada ciyaare oo nambaradii la kala qorayo. Habeenkii xoogaa qalbigaa yara wareegayoo inantii aad baan runtii ula dhacay. Mooyi waxa iga sii ahaydna wuxuu yidhi miyaa ma competition baa qalbigayga ku jiray miyaa, ma aqaan. Wuxuu yidhi habeenkii waan ka seexan waayey, ma garata? Ninkii wuxuu yidhi saaxiibkay nagnagta dee wuxuu isleeyahay buu yidhi, dee waad kaga hor dhaqsato, waad ka boobtay buu isleeyahay. Wuxuu yidhi igama daayo sheekadeedu intaa iga sheekeeya, aniga heblaaya halkan tagnay, aniga heblaaya halkan marnay, aniga heblaaya sidan. Marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal ninkani inantii sidii bay u wada socdaan, laakiin he's not serious about her, maaragtay, kama aha mustaqbal ninka doonaya maaha inanta, maaragtay. Wuu ii sheegaa buu yidhi wax walba, meeshay wada tagaan, waxay wada qabtaan, wax walba uu ii sheegaa buu yidhi. Marmarka qaarkood anigoon doonaynba inuu ii sheego buu ila soo doontaa. Markaan weydiiyaan ku idhahdo war gabadhan waa gabadh wanaagsan, wuxuu yidhahdaa oo dee aanu meelahaana maaragtay aan arko isagoo gabdhayo kale la flirt garaynaya ama la hadhadlayaan ku idhahdo gabadh wanaagsan baad haysataaye, maxaad hadde weli meelo kale u egeegaysaa? Wuxuu igu yidhahdaa waar niyow, nin dhallinyaraa baan haya, suuqu waa ballaadhan yahay, hay xadidin niyow, hay xadidin. Marka calaa kulli xaal he's not serious about her. Gabadhiina haddeer in muddaabay wada socdeen dee, almost close to a year. Aniga qudheeda waanu isbaranay buu yidhi, marmar baanu dee dhowr meelood isu wada raacraacnay. Dee qalbiga ay xanuuna knowing inaan ogahay inaanu dee maaragtay mustaqbal ka rabin gabadha, oo af cad uu igu yidhiba mustaqbal kama rabo anigu.
Marka wuxuu yidhi, aniguna the more aan sii arko, the more aan sii ogaado, the more aan sii caashiqo gabadhii oo maaragtay kalgacalkeeda igu sii bato. I don't know waxay iga tahay, garan maayo xataa buu yidhi inay dee jacayl iga tahay iyo lahaanshaha aanan anigu aanan lahayn ama aanan haysan awgeed inaan de usii muraaqaysanahay, kala garan maayo buu yidhi. Laakiin iyadunba maankayga iyo qalbigaygaba ka guuxaysa aan ka saari kari lahay. Marka maxaan sameeyaa? Ninkaasi gabadhaa uma qalmo. Marka maxaan sameeyaa? Ninkaasi gabadhaa uma qalmo, saaxiibkay uma qalmo. Af cad buuna ii sheegay inaan waxba ka rabin. Gabadhaasina uma qalanto gabadh maaragtay qof qofna dee maaha in la lugooyaba, laakiin gabadh aad u qiimo badan weeye aniga agtayda. Maxaan sameeyaa adigula talin lahaydeen?
Wallahi Fadxiyay, arrintan waa arrin adag, way adag tahay. Hortaan aan sii afeef dhiganay ee waxaa laynagu eedeeyaa inaynaan su'aalaha uga wada jawaabin si maad aragtay fair ah xagga rag iyo dumarka. Waan isku dayaynaa, laakiin waan isku dayaynaa maanta. Abaan isku dayna. Sheekadan waxay xasuusisaa sheekadii weygii hore, gabadhii ina lahayd waxaan saaxiibaday baa ninkeeda rabaa, laakiin sheekadu way kala duwan tahay. Gabadhaasi sheekada inooga sheekaysay reer dee soo dhaqnaayo dhowr iyo 20 sano isqabay bay ahayd. Laakiin wiilkani uu ka duwan yahay, waa dhalinyaro, waa dad aan weli isguursanin, waa dad weli calafkoodii dihin yahay. Marka anigu inankani waxa weeyaan horta dhinac aban ku caddaynay, warkooba lagu caddeeyaaye, dhinac hinaaso yar baa ka haya. Hinaasuhuna dadka dee wuu indha tiraa ya oo tartankii yaraaye saaxiibtinimo iyo wixiibaa wiilka ku dhex jira oo
tartankaasa. Waa suurtagal, ma odhan karno, laakiin waa suurtagal de ha.
Ha, waa suurtagal inuu tartankaas ku jiro. Midda kalena waxaaba laga yaabaa inuu de qof wanaagsan oo niyad fiican oo dee Ilaahay ka baqayo oo gabdhihii u naxariisanayo uu yahay. Dee jacaylna wuu sheegtay, jacaylna wuu sheegtay oo jacaylku hinaasa wuu galin karaa, waxyaalo badan wuu gelin karaa. Laakiin wiilkaas sideen kula talinaa? Sidii gabadhii hore, saaxiibkii baa inankii la sheekaysanaya. Gabadhii ma sheeganayso iyadu eed oo dee ninkii kama eed sheeganayso, inkastaynu ogeyn ninkani dee wuxuu ka damacsan yahay, kama eed sheeganayso oo iyadiiba dee ninkii way la socotaa. Laga yaabaa ina iyaduba dee ma garan karno Fadxiyay, maba garan karna iyaduba gamekanuu ninkan ciyaaraya inay laftigeedu ciyaarayso. Dee fair aan noqono, fair moogti bilow iyaduba maaragtay kaa ku leeg ay ciyaarayso. Laakiin inankan arrintiisa waxaan odhan lahaa, walaalow, hadday kugu hayso dhibaatada badan oo dar Ilaahay gabadha horta ugu naxariisanayso ood ugu naxayso, gabadha balmar indhaha isqabo oo dee la hadal. I know inuuna faa'iide ka gaadhin oo hadduu yidhaahdo dee arrintani waa sidaa iyo sidaas, isagii baa dee wejiyo kala yeelanayo oo inuu ninkii hinaasan yahay iyo ninkan waa saaxiibkii iyo muxuu saaxiibkii uga sheekaynayaa iyo waa ku talagalay inay soo wajahayso su'aalo badan, inay soo waajahayso oo isagii uu galayo dee qirinqiir, isaga laftigiisa intentionskiisii ay qarinqiir galayaan. Waa inuu ku talagala. Hadduuse ka maaransiin waayo intaasi xanuuna ku hayso, anu waxaan odhan lahaa gabadha one time la hadal, one time waxaad ku tidhaahdaa, walaalay, sidaad mooday maahine, miyaad ka yara fiirsatid, isagoon kuna sii dheeraanayn hint ha siiyo. Stepka ku xiga waxaan odhan lahaa back off, back off. Reerkaa dib, labadaa qof dib uga joogso, ka joogso, eeg halkay wax ku dhammaadaan, eeg nin iyo calafkiisuu qaadaa. Saaxiibtinimadaada inankana ilaasho, inankana honestly waani, saaxiibkana waaniyo dee waayo tus oo waxaad tidhahdaa, war dee gabdhaha sidani looma galo. Bilo waanadiisaba Ilaahay ugu soo dhiibaa saaxiibkii oo isagana waaniyo waxaad ku tidhahdaa, walaalow, arrintani waa laga fiican yahay, gabadhan waa walaashaayoo kale, haddaanad waxba u haynin dee ha lugoynin oo waqtiga ha ka qaadin. Waxaa laga yaabaa inay taasi kaana wax ka bedesho. Laakiin anugu inta badan wiilka waxaan ku waanin lahaa dib uga joogso arrintaas, dib uga joogso, xadid dareenadaadan faraha badan leh, waa inaad ka xadidaa. Aniga saasay ila tahay, waa khaldami karaa, laakiin waxaan odhan lahaa dib uga yara joogso gabadha, gooni u waani, hal one time ha ku celcelin, one time inankaasu ku celcelin karaa waanada, uu odhan karaa, war gabadha sidan ka daa, war gabadha sidan ka daa, war sidan sidan maaha. Laakiin gabadhani hadday iyaduba too smart tahay, dee way iska arki doontaa inayna arrintani meel u socon. Maalinta ay soo dhacdo, haddii uu hintkii uu siiyey ay dee fahanto, dee waxaa laga yaabaa inuu halkaa chance cusub isaga uga soo baxo. Laakiin iminka buuriga gaadhiga kuma boodi karaayo, Fadxiyaay.
Maxay bal kula tahay? War annaga ayaab aragnay waa kelmadaadii.
War annaga ayaab aragnay. Horta sheekadani waa, it's really a powerful, aniga way taabatay. I don't know why, maybe because lately waxaan arkaa gabdho un cabanayo, nin baan jeclaynayo, nin baa xumeeyey ka cabanayo. Waanba iska milmayaa haddaan maqlo hadduu nin Soomaaliyeed yidhaahdo waxbaan jeclahay oo waxbaan rabaa, anigii baaba iska milmayaba. Oo de waa sidaan la rabo inay noqdaan, that romance, it sounds romantic and waxay soo xusuusisay sheekooyin badan oo noocaasaa jira, inan iyo inan best friends ahaa oo best friendkiisu jeclaa, isna isagaa jeclaa, iyaduna nin kalay jeclayd, wiil kalay jeclayd oo aan u wanaagsanayn, ma garatay? Isagana saaxiib guud buu la ahaa. Marka meelahaasuu dee wuxuu arki jiray uun wuxuu de markay football bay wada ciyaari jireen labada inano oo high school bay wada dhigan jireen. Marka de wuxuu arki jiray gabdhaha kale suu la flirt gareeyo iyo suu ula dhaqmo iyo maaragtay de inuu maaragtay wuxuu ahaa nin quarterback buu ahaa, kuwan maaragtay quarterbackyada high school footballsha. Oo marka markuu isaga la joogana wuu muraaro dilaaci jiray, waayo wuxuu arki jiray halka ay his best friend ka taagan tahay oo de uuna jecel yahay. Markuu iyada la joogay ku oydo ee uu is yidhaahdo, "Alla usoo bilaayo ilkal gacal kugu eegtaa maanta saaxiibada ya, I mean walaashaa de marna friends weeye, friends moogtahay, bilaayay maanta la garab buu u yahay iyo gaashaan iyo shoulder ay ku oyde eh, isagunbay dee ka sheekaynay, kiunbay ka sheekaynay. So mar walba waa dhaawac. Markuu iyada la joogana waa dhaawac, markuu isaga la joogana
waa dhaawac.
Marka calaa kulli xaal, sheekadii hore iyo sheekadani aniga wayla kala duwan yihiin oo dee labadii qof hore waxay ahaayeen laba qof oo taariikh leh, maaragtay, isa soo qabay. De mar hadday dadku isguursadaan, it's another level, maaragtay, waa different level. And gabdhuhuna had iyo jeer way ka duwan yihiin nimanka. Ila Ilaahay, yes, waxyaabo badan baynu iskaga mid nahay, laakiin siyaabo badan oo aynu kala duwan nahayna way jiraan. Muxuu ahaa dee gabadhu, gabdhaha deers inagu we're more intimate creatures baynu nahay oo walaaltinimadeenu waxaad moodaa dumarka, dumar ahaan xataa dee it's much deeper, ma garatay? Like xataa markaynu saaxiibka nahay dee we're more walaalo oo kale saaxiibtinimadeenu. Nimanku had iyo jeer way ka yaro duwan tahay oo hadduu dee qofku weliba uu yahay qof player ah, nin player ah hadduu yahay, aanayna isqabin gabadhii, uuna og yahay inaanu serious ka ahayn, anu waxaan lahaa ha la hadlin, laakiin secret admirer u noqo. Ya, maaragtay, waraaqo iyo waxyaabo yaryar, there are so many ways loo wada xidhiidhi karo nowadays, ma garata? Maybe marba card yar u qoro, u dir, taleefonkaagana block garee. Hadda de maaragtay halkanaad uga diri kartaa, taleefonkaad uga diri kartaa, ma garatay? Bal ogow gabadhu halka ay ninkan ka taagan tahay, iyada lafteedu sidaa aad sheegtay, maybe she's not serious, but most likely gabdhuhu ragga way ka duwan yihiinoo inagu dumarku inta badan haddaan dee dan guud jirin, gabadha haddaanay jirin dan guud oo ku khasbayso dee ah iska dhibaatooyinkaa shaqala'aanta iyo dhulkii markay joogaan, dadkan Yurub bay joogaan, gabdhaha dibadaha joogaa they go for who they desire, qofkay doonayaanay ka helaan iyo dooqooday raacaan, ma garatay? It's not about usually about money, ma garatay? Oo dee fursaduu haysto mid leeg bay haysataa, iyagaana more dantooda yaqaanaba oo ka midha dhaliyo qurbahan. Marka ani waxaan isleeyahay iyadu I don't think inay game la ciyaarayso oo ay waxaas waqtiga ku lumin lahayd haddaanay rabin, haddaan rabitaan meeshay jirin. Inanka waxaan odhan lahaa anigu secret admirer u noqo gabadha, dhankaaga ka godol, ma garata? Bal eeg, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo ay aanay ka helaynin halkan oo ay tabayso aad xaggan kale ka tustid, ma garata? Maybe ha dhowto, maybe ha dhowto inayba istiraahdo sidii filinkii Tom Hanks iyo Meg Ryan, ma garanaysaa, la odhan jiray?
Sleepless in Seattle.
My Sleepless in Seattle Wuxuu ahaa You've Got Mail, You've Got Mail, You've Got Mail.
Oh, yes. Got Mail, yes.
Anigu filimkaa daawan ku odhan lahaa inano You've Got Mail, gabadha emailkeeda raadi.
Ama taleefonkaaga intaad block garayso, taleefon u dir, wuu heli karayaa. It's easy ayaamahan sida laysu helaa. Xataa wuxuu ugu diri karaa email, waxaad ugu diri kartaa Facebookeeda laftiisaad ugu diri kartaa. So many ways ugu diri karaa jira, ma garatay? Marka waxaan odhan lahaa secret admirer u noqo gabadha. Waxaan ku idhi marxabaysii gabadha godol, waxyaabo badan oo aanay ninkaa ka helaynin oo
De iyadba way dareemaysaaye.
Ayaad wax badan baad dareensiin doontaa baan isleeyahay. Waxaa laga yaabaa marka dambe inayba tidhaahdo "Get lost" oo ayba erido kaama garatay, oo dee jacayl cusub halkan ay ka dhisto dhinaca. Deetana ha dhowto markay kan iska erido ayuunbaad markaasunbaad adiguna sidii Tom Hanks meel kula ballamayo. That's when you will reveal yourself.
Alla, sidaas may fiican tahay.
Markaasaad isreveal garayn. Markaa way kala hadheen dee, awalba wuu kaa dhacaye, adna markaaga soo rido. Ya anigu because waxaan necebahay nimanka sidaa u dhaqma ee iyagoo og gabadhaanay serious ka ahayn lugoynaya. Marka ka qaad baan anigu ku odhan lahaa, ka qaad.
Ka qaado.
Ka qaad.
Waaga.
I don't care wixii odhanaya, waa because waa waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray? All is fair and love is war miyaa la odhan jiray? Ya waxa weeye.
Hadduu good intention is leeyahay, waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa gabadhaas isaga wixii khayr kugu jira.
Waa hadduu serious ka yahay isagu, sidaa uu sheegayuu leeyahay gabadha guur baan ka doonayaa, serious baan ka ahay, hadduu sidaa ka yahay, xataa waxa suurtagala roobay dee waraaqahana isu dirdirayaan, isaga laftiisa waxa suurtagala gabadhan wax badan inuu ka barto, ma garatay?
Way dhici kartaa oo siduu moodayaba aanay ahayn oo dee
Oo siduu moodayaba aanay ahayn uu deetana iska goostaba, ma garatay? Uu ka bugsadaba, ma garatay? Marka anuu saa samee baan ku odhan lahaa as a writer. Waxa weeyaan waa intaa yare creativityga baa igu soo dhacday.
Good job, good job. Ilaahay tafsan ha waafajiyo.
Allahuma aamiin.
Maxa
Maxaad inoo haysaa, Rooday?
Maxaa inoo xiga hadda? Wallahi Fatxiya, waxaan inoo hayaa su'aal kale oo iyadna iska yara sidaa tidhi sad ah, oo waxyaalo badan oo ino horena usii aragnay iminkana jira ah. Waxa weeyaan carruurtani soo tahriibay ee badaha isku soo tuuray. Waxay tidhi gabadhii yareed markuu Ilaahay ka soo badbaadiyey badihii ee ay timiday kaamamkii la imanayey, dee turjumaan iyo case iyo wixii loo wada sameeyey, case worker iyo wixii, gabadhii waxaa loo soo haybraadiyey dad aan wax isku nahay, reer aanu qaraabo nahay baa la ii keenay bay tidhi. Reerkii aanu qaraabada nahay, waxay tidhi, carruuriga waaweyn iyo kuwa ila leegba way leeyihiin. Reerkii, waxay tidhi, gabadhii la ii keenay de qaraabada isku dhoweyn ayaaba iigu daraatayba, waxaa la iga dhigtay qof shaqaale ah oo maad aragtay de sidii hablaha yaryar ee masaakiinta loogu shaqaysan jiray. De waad iska garanaysaa, Fadxiya, wixii dhulkeennii ka taagan ilaa maantana ka taagan, ilaa maantana ka taagan. Marka waxay tidhi meesha waa laygu shaqaystay, nolol kale waa la ii diiday. Gabadhiibaa, waxay tidhi, dee kaadidayda kalax ku shubtay. Ninkii markaa iyada qabay oo de isla qaraabada uunaan nahay baa isagiina, waxay tidhi, dee dhinaciisa iyara mariyo aan moodaye iiga roonaa, markaa hore iiga roonaa oo dee ii yara naxariisan jiray. Walaa naxariistii wax yar markay socotaba, waxay tidhi, intaanan waqtiba ka soo wareegin waxaaban arkayba ninkiiyo idul baxay hololoobiyo hooyada uge sidii maraboobta buuba dhab igu yiri.
Subxaan Allah, haye.
Meel aan u baxsado iyo meel aan u ciirsado, waxay tidhi, ma haysto. Inantaas inoomay sheegin ninkaas inuu kufsaday, laakiin dee inoo farafara iyo wax maaragtay saqajaannimo kale uu isoo laaclaacay bay tidhi, iska kay laadlaadiyey. Waxay tidhi meel aan u ciirsado ma haysto, meel aan tega ma haysto, meel aan u baxo ma haysto, si aan u dhaqmo ma garanayo. Markaa bal gabdhow, hadday warqadaydu idinsoo gaadha, bay tidhi, weliba bal ila soo taliya, sidee baan yeelaa? Tahriibkiiba tana igaga daran. Fadxiyaay.
It sounds familiar. Waa sheekooyin ay gabdho badan oo halkan inaga daawanaya runtii horta ama maqleen ama u soo taagnaayeenba. Dhulkeennii markay noqoto iyo dee dibadahaba. Waxa weeyaan Europe, somewhere Europe baan joogaa bay tidhi.
Fursad fiican bay haysataa, waayo waxa weeye, anu waxaan odhan lahaa hadday ina dhegaysanayso, fursad fiican baad haysataa, caruurta la sheekayso, Somali community halay raadiyo dheh, Somali community ma jira ku dheh, caruurta weydii. Way kolley waxa suurtagala inay iyaga ka baqayso dadkan waaweyn oo dee da'deedii yarayd isku dhiibtay, ma garatay? Waana sababta keentay in maybe campka laga soo saaro, iyaga maaragtay loo raadiyo cid haysa. Naag Soomaaliyeedna, Rooday, siday u badan yihiin, I don't know wax ka siiya, ismaba xejin karaanba. Waa dad dunta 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 ka xun naagaha Soomaaliyeed.
Ma garan karo wallaahi.
Ilaa qiyaamihii baad maqli jirtay. Waxa weeye, gabadh carruurtay ayada u yihiin bay xumeeyaan, hadday rajo yihiin bay xumeeyaan, haddii gabadhii hore la furay bay xumeeyaan, ninkii bay rabtaa carruurtiisii bay xumaynaysaa, ehelkiisii bay cuqubaynaysaa, muxuu ahaa, gabadha loo keeno miskiinadda, ta shaqaalahaa bay xumaynaysaa. Naa maxaa ka siiya? Naa wax ma idiin sheegaa, naagaha Soomaaliyeedo, nabsi baa dumarka Soomaaliyeed haya, nabsi iyo naqsi laysu soo wada guntay oo laysu soo wada tidcay oo laysu soo wada dhiteeyey ayayna wada haya. Dibaddii ayaa xataa dadkii ood isleedahay markay dibadaha yimaadaan oy xoogaa soft noqdeen oo bini'aadanimadii iyo dadnimadii garteen, waayo iyagiibaad isleedahay ayaa dhibaatooyin soo maray oo dad aan diin la ahayn oo dhaqan la ahayn oo maaragtay bini'aadanimada uun ay wadaagaan ayuu Ilaahay ugu soo dhiibay. Taasi markaa qofka wax garanaya, qofka qalbigiisu furan yahay ee maskaxdiisu nugushahay, waxbuu ka baranayaa. Marka waxa suurtagala inuu qofkaasi fekeru yidhaahdo, anigaba kuwaasaa Ilaahay isqareeya, aniguna aan kuwa kale Ilaahay igu soo beego aan u wanaagsanaado, oo dee aad wax ka baratid.
Waa sax.
Dadkeenu, Rooday, waxay u badan yihiin inaanay waxba ka faa'iidaysan meel laba, waxbaba kama faa'iidaystaan. Igama qurunto, igama gubato, foolxumadii iyo qabyaaladii iyo cadownimadii iyo miciin darradii iyo wixii halkii bay u yaalaan. Halkii ayeeyaday baa waxay odhan jirtay, Soomaalida waxay tidhi, waxa weeye, waa kaan waxay siininowna wax beel, kii wixii moodowna wax beel. Iyagu waa rabaa wax walba in la siiyo, in la caawiyo, in loo wanaagsanaado, laakiin abadan inay iyagu maaragtay naxariistaan oo wax ku darsadaan oo de adiga arka waxaan goranaya gaalka maxaa iga galay baa bal goranayaa. Markaad tidhaahdo canska, fruit canka iyo cuntada canka ku jirta ha urursanina, iska daaya, dad baa cunayda kumana cuntaane, maxaa iga galay gaalka, naa iska bixi, maxaa iga galay gaalkaan u siinaya, da waa gaaladii siisay. Marka calaa kulli xaal, inantaa yar waxaan lahaa anigu, maanta waxaad joogtaa meel aan Ilaahay ku badin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabadh yarna waa tahay, noloshaadii oo dhan baa Ilaahay idinkii kaa horeysa. Caruurta weydiiso. Waxaa laga yaabaa iyaga inay ka baqayso inay weydiisato community waxaasoo dee ay hostage ka dhigtaan oo ku shaqaystaan oo ka faa'iidaystaan bay rabaan, isna uu dhinaciisa ka raqo ya ka gaadgaado, iyadna ay ku shaqaysato iyadoo carruurteediiba joogaan ay ku shaqaysato. Xishoon mayso, ileene xishoon mayso. Waxa weeyaan carruurahoodii oo jooga bay hebelow heblaayo dadkii kale qaraabada ahaa ee la joogay. Marka waxa weeye, carruurta la saaxiib, carruurta weydiiso, kuwa teenagerkaa weydiiso. Waxaad tirahdaa, soo iskuul iyo waxbaan doonayaa, maaragtay, programmada iyo waxyaabahaasaan doonayaa, habaryar ama whatever aad sutiin, caawiyo, Somali community hadduu jiro ii raadi. Marka isku day inaanay hooyadood iyo aabahoodna u sheegin yaa ood la saaxiibtid oo xataa adiga ay kuu Google gareeyaan ama adiguba Google garee Somali community iyo magaalada aad joogto. Meel walba Soomaalida community ay ku leedahay. Magaalada aad joogto Somali community ku qor Googleka, lineka cad iyo magaaladaad coma iyo magaaladaad joogto way kuu soo baxayaan. Taleefon u dir, caawimo degdegaan u baahanahay dheh, caawimo degdega. Ama waxaad samaysataa adareyskooda intaad qoratid u tagba, baska intaad ku dhacdid ama ciyaalka mid kaxaysatid u tago, waxaad tirahdaa, guriga aan joogo sida ugu dhaqsaha badan in layga kaxeeya doonaya, shelter.
Ha layga kaxeeyo, dad baa keenay.
Ha lagaa kaxeeyo. Ha ka yeelin, ha u sii joogin, ha ku sii hakan baan ku yidhi, ha ku sii hakan. Waayo waxa suurtagala maalin maalmaha kamida gurigaa cidladaa inuu hadduu doono dee maalin maalmaha kamida adoo cidlo ah uu kugu soo boodo oo kaa faa'iidaysto hadduu doono. Marka sida ugu dhaqsaha badan halla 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 ogow, laakiin nafta khayru sheeg. Meel baastii ma joogtid lagugu celin lahaa, cadowgii dib lagugu celinayo, cadowgii aad ka soo cartay dib lagugu celinayo ma joogtid. Fursad fiican baad haysataa, ay ka faa'iidayso, ka dhaqaaji sida ugu dhaqsaha badan.
Eedo ama dhaqaaji. Fadxiya trademarkeedii. Wallahi anu Fadxiyay waxaan ugu dari lahaa gabadhaasi, horta Adeega iyo reerkan ay ka adeegaysaa haba inoo dambeeyo, dee maaragtay, khatartaaba kala khatarsani. Ninkani meesha kusoo ayaa cabsi leh. Anu gabadhaa yar waxaan odhan lahaa, carruurta uun maahine, kolley dee meeshan dad baa keeno, oo anagii turjumaana usoo turjumay, oo cid uun baa dee falkeeda lahayd inaa meeshan la keeno. Jaararka kolley jaar Soomaaliya ma waayeyso, oo dee qurbaha aad baa loogu badan yaho, jaar Soomaaliya ma waayeyso. Anigu waxa keliya nugu dari lahaa, calool adaygii aad badda isugu soo tuurteed, hooyadaa iyo aabbahaa uga soo baxsatay, calool adaygii maantana uu kugu jiraa. Halkii aad doonaysayna waad soo gaadhay, dhul friyana waad soo gaadhay ood ku badbaadi karayso. Markaa sidaa Fadxiya sheegtay, sida ugu dhaqsaha badan leh naftaada baddiiba kasoo badbaadiye, ka badbaadi ninkaa xayawayaanka ahee ku hololoobinaya, iska badbaadi. Jaarka ugu dhow warayso halkii aad tegi lahayd, xataa jaarka, caruurta, meel kastood wax ka gaari karto. Ka baxsaan ku lehay aniguna.
Ka baxso. Allaha ku caawiyo, Allaha idin wada caawiyo. Waa tahay daawadayaal, ilaa iyo kulankeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo nooli kulantee.
Khayr baynu isku ognahay, nabadee. Taladana dee idinkuna dhankiina kasoo bixiya, talooyin fiicfiican baa bixisaane. Ya.
Maya, si fiican, si fiican, annagaaba kasii faa'iidaysanaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dee waxa weeyaan wadaaga oo maaragtay social mediahiina kale ku wadaaga. Dadku talooyinku waa isku wada, waa uun waxa la isweydiiyaa, way isu wada dhoodhow yihiin, si dadku uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, khayr iyo barwaaqan isku ognahay oo idin rajeynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.